Kabtanka markab nooca qaada diyaaradaha dagaalka oo ay saaran yihiin 4000 oo shaqaale ah ayaa waxa ay ku baaqeen in si deg dega caawin loola soo gaadho si loo joojiyo cudurka corona oo gudaha markabkaasi laga helay. Tiro ciidamo ah oo ka mid ah 4000 ee markabkaasi saaran ayaa caabuqaasi uu la soo darsay, balse lama caddaynin tirada rasmiga ah ee laga helay caabuqa corona ee markabkaasi saaran. Kuma jirno dagaal, badmaaxiintu ma aha inay dhintaan, Kabtan Beret Croser ayaa sidaasi waxa uu ku sheegay warqad uu u diray Pentagonka Maraykanka. Kabtan Croser ayaa waxa uu ku taliyey in la karantiimo dhammaan shaqaalaha saaran markabkaasi. Warqadiisa ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay in tiro badan oo badmaaxiina ay saaran yihiin markabkaasi aanay suuragal ka dhigayn in la karantiino shakhsiyaadka xanuunsanaya oo keliya. Waxaa hadda la joogaa xilligii uu faafayey caabuqa corona, waa uu socdaa waana uu sii xoogaysanayaa, waxaana uu ka digay kabtankaasi islamarkaasina uu walaac ka muujiyey faafitaanka caabuqaasi laga helay markabka, arrintaasi oo uu ku sheegay warqadani uu u diray Pentagonka Maraykanka 30-kii Maaraj. Tallaabo laxaadle ayaa loo baahan yahay, ayuu intaasi ku sii daray. Kabtan Croser ayaa ka digay in markabkani oo ah kuwa xambaara nukliyeerka aanu lahayn goob dadka lagu karantiino si loo joojiyo faafidda caabuqa corona. Ma cadda ilaa iyo imika tirada shaqaalaha saaran markabkaasi ee uu caabuqu soo ritay, sida uu warbixinta ku sheegay kabtankani. Afhayeen u hadlay ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Sidoo kalena intaasi waxa uu sii raaciyey inay wadaan tallaabooyin deg deg ah si loo xaqiijiyo caafimaadka iyo badqabka ciidamada saaran markabkaasi. Tirada Maraykanka ugu dhimatay caabuqa corona ayaa imika ka sara martay tiradii dalka Shiinaha ugu dhintay caabuqaasi. Ugu yaraan 3400 ayaa la sheegay in dalka Maraykanka ay ugu dhinteen corona. Tirada caabuqaasi uu soo ritay dalka Maraykanka ayaa iyaduna noqotay tii ugu sarreysay caalamka oo dhan, waxayna gaadhay 175,000 oo qof. Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.